Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabduqaadir Cadde Cabdi. Waxaan ahay wiilkaas xanuunsan walaalkiisa ka weyn, wiilka oo la yidhaahdo Shiiqow Cadde Cabdi, oo muddo 6 sano uu xanuunsan yahay. Xanuunkaasoo, maxaanku idhaahdaa, markiisii hore ku bilowday cudurka sonkorowga. Sonkorowgii iyadoo xaalkiisa lala sii yaabaya, ninkii maalinba sii dhammaanayo, yaa haddana 2dii sano ugu dambeysa haddana waxaan ku aragnay ninkiioo, maxaan ku idhaahdaa, badarkuu cunoba oo gadaal ka sii daynayo. Marka isbitaalaan geynay, dhowr isbitaalaan geynay. Kii u dambeeyey wuxuu noo xaqiijiyey ninkan inuu mandhaciirada uu ka xanuunsan yahay. Iskaanaan soo saarnay, iskaankii jawaabtaasuu soo bixiyey. Marka wuxuu yidhi ninkan mandhaciiradu ka xanuunsan yahay. Kadib haddana dhakhtarkii iskaanka noo diray haddana aan ku laabanay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii ninkan mandhaciiradaasuu ka xanuunsan yahay, xaalkiisana, maxaan ku idhaahdaa, in waxay tegaysaa Hindiya la geeyo oo dhakhtar Hindi loo raadiyo ay tegaysaa. Haddii aad awoodaan, wadanka dibaddiisa Hindiya u qaata ninkan, xaalkiisu rajadiisu weli waa dhowdahay, waxna waa ay ka qaban karaan. Dhakhtarkii Hindigia, ma artahe, xoogaana lagu xiriiriyey, dad walaalo ahaa nagu xiriiriyeen. Jawaabtii dhakhtarka Soomaaliga oo Muqdisho joogo uu noo soo qoray yaan u dirnay. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo in aan wax qaban karnaa isku dayaynaa, waana qabanaynaa insha Allah, xaalka weli waa dhow yahay. Maxaan ku idhaahdaa, la imaada ee Hindiya noogu keena, aan fiirina yarka xaalkiisii, waana waxna qabanaynaa insha Allah, oo yiri. Marka annagana dad oo, maxaan ku idhaahdaa, oo tabar leh ma nihiin, oo maanta inta, ma aragtay, ninkaas walaalka sidaas u dhiban inta ku qaadna oo Hindiya aan ku geyno, tabartaas ma lihiin. Dad oo iska taakulbarakaan iska nahay, qarashna horey waa loo soo rafaaday. 60 sano oo ninkan uu xanuunsanayba, 6da sano oo dhan, ma aragtahay, aada u xanuunsanayba, wax qarash aan caadi ahaynaa galay oo noogu baxay, waa ku jilbo maruubnay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, ummadda muslimka meel walbay joogaan, ma aragtay, waxaan ka codsanaynaa in ay garab nagu siiyaan oo ay nagu saacidaan, oo maxaan ku idhaahdaa, sidii ninkan walaalkay ah oo dhallinyarada ah oo mustaqbalka lahaay oo xaalkiisana maanta sidaan uu isu bedelay, haddana xaaladiisa caafimaad rajo fiican laga qabo, in, maxaan ku idhaahdaa, ay garab nagu siiyaan. Wallaahi isbitaalka dhakhtarkii oo Hindi joogay markaan la xiriirnay iyo talooyin fara badan markaan sameynay, meeshii waxaa noo soo baxday lacag ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo doolar in, maxaan ku idhahdaa, uu qarash oo ninkan uu u baahanayo. Marka anagana lacagtaas farada badan ma awoodno, tabarna uma hayno. Runta in laiska sheegaa fiican. 2 bil ka hor uu dhakhtarka Soomaaliga oo Muqdisho jooga uu nagu yiri ninkan Hindiyaha loo qaado. Maanta, maxaan ku idhaahdaa, oo aan dulqaadan waynay oo ninkan oo maalinba maalintka sii dambeysa xaalkiisa saas uu usii dhammaanayo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay sababay in, ma aragtahay, aan ummadda muslimka aan usoo bandhigno wixii xaal ahoo jiro oo yarkaas quseeyo. Annagana maanta tabar ma hayno, wax awood oo, maxaan ku idhaahdaa, oo inta daf aan siino aan dalkaas meesha geesta nala yira aan geysatano ma haysano. Ummadda muslimka meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nagu saacidaan oo ay nagu garab siiyaan, oo, maxaan ku idhahdaa, garab walaaltinimo buuxdo ay noo soo muujiyaanaan aan ka codsanaynaa. Dhammaan ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey meel walbay joogaan, waxaan ka codsanaynaa in ay, ma aragtahay, si deg degle ay noo soo caawiyaan oo ay noo soo garab istaagaan. Anagu, maxaan ku idhahdaa, dad aada isaga taakulaysanaan nahay oo iska sii tabar daran. Maanta awood oo weyn ma hayno oo meeshaas aan ku tagi karno. Wiilka baasaboorkiisii iyo qofkii qaadi lahay hataa waa soo diyaarinay. Marka haddii Ilaah yiraahdo, ummadda kale muslimka ayagana waxaan ka codsanaynaa oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan muuqaalka inay meel dheer ay noo gaarsiiyaan oo ay noo sii sheergareeyaan, si walaalkay Oo xanuunsan maanta, maxaan ku idhaahday, uu u helo caawinaad xoog badan, garab istaag xoog badan soo u helo. Marka ummadda muslimka intaasaan ka codsanaynaa, insha Allah.